Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala, mahadda koobaad inagu kulmiyey halkan, inoo sahlay ee nabadgelyada iyo raynrayntii barwaaqada iyo farxadda inagu soo kulmiyey, mahadda Ilaahay baale subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaa mahadle ka soo qaybgalayaasha, dadkaa u soo lumiyey dantoodii iyo dantii qaranka intaba uga yimi halkan, gacanta ku haya iskuulkan ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha Dan iyo Duco Muuse Xirsi Abakor xafidahullah, oo halkan dadaal badan geliyey isaga iyo tiimkiisu. Xaajigii oo dibadda ku maqan mooyaane oo caafimaad tegay, horta xaajiga u duceeya Ilaahay inuu caafimaad qab inoogu soo celiyo. Waxaa aada iyo aada midhaha aan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee waxbarashada, oo dee midhahan kolle waa ku suntan yahay ee uu soo saaray oo laleeyahay kolle waa ku suntanaanaya. Guddoomiyaha gobolka iyo ka degmaduna waa ku suntan yihiinoo halkan waxa aada wax uga qabta Soomaalidu ninka jooga ee ammaantaaye waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha deegaanka, iyo golaha deegaankuba aad bay wax uga qabantaan, iyaguna aada bay ugu mahadsan yihiin inta joogta iyo inta maqaniba, waayo waa team work. Farxadda kale halkan waxaan uga mahadnaqaynaa oo mahadnaqaan wadana barasaabka gobolka, oo isaguna maalintii uu wuxuu la ku beegmay maalintii qalinjabintii hore, tan labaadna wuu ka qayb galay. Barasaabkeenina waa inoo joogaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ardayda inaynu u ducayno ino Allah idin barakeeyo. Kelmadna xifdiya, kelmaddii shiikhu ina yidhi ee dhammaanteen mid yar iyo mid weynba wayna sugaysaaye: man rabbuka, man diinuka, man nebiyuka. Intaasna wayna sugaysaa. War intaana aynu xifdino, Allahna aan ka cabsano dhammaanteen, yar iyo weynba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.